War kalamaanay, muruqa waa lagu dhisaa, maskaxda waa lagu hagaa, mijaha waa lagu socdaa, midigta waa lagu qabtaa, indhuhu muuqay arkaan, dhagaha waa lagu maqlaa, miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa. Intaan kala maqannahana majnuunka turaama iyo fartani waa nugu mudnaan, cadowgu waa nugu maqnaan.
War Mursalow, miyaadaa maqal? Trump iyo kuwii doortay waa tala xumaayeen.
War Allah u naxariistay Abwaanyamyam hore wuxuu u yidhi: sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, Soomaali baan ahay, ninkay nabarka soo sida gacantiisa kama sugo, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarayn karo, ninna kobaha uma sido, Soomaali baan ahay.
War xayiro, waxaa ka tagtay: nin isiray ma nabad galo, nin isugayna maba jiro, Soomaali baan ahay.
Aryaadhaha kalamaanay, Soomaaliya waxaan faan ahayn ma haysee. Dulmiga ku dhaca hadday dad tahay kuma dhici lahayn. Berigana waa u jeediinoo garsoorihii adduunka ugu weynaay in Maraykanku yidhi soo ma geli kartid dalkayga, oo weliba dulmiga hore iyo muggi hore fiisa siiyeen, hadduu dalkii tegay ay soo celiyeen.
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaa Maraykanka iyo Midowga Yurub la shiraaya waa mucaaradka Soomaaliya.
Aryaadhaha, beriga madaxaasaa xanuunaya Maraykan warkiisii aan lay maqashiine. Horta waxay u soo celiyeen garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan.
War Cabdullah, hadda wax kale maahana, waa qabyaalad.
War caraysow, Maraykanku inuu beesha lixaad ka mid yahay horaa loo ogaaye, xataa qabyaaladii iyo isboortigii ma kala saari waaye.
Warbow, hadda Maraykan garan maysaa niine, hadda anaa idinka warroonay, qabyaal idinkama jidho.
War Bashiiroo, Maraykanka war kama haysine, garsoorahan maxaad ku haysataa markii la weydiiyey, wuxuu sheegay intuu garan waayey wuxuu ku marmarsiyooday arrimo amni.
Aryaadhaha, isboorti iyo abni xabad iskama geline. Sirdoonka Maraykanku muggeey baareen waxay ogaadeenaa la yidhi Cumar Carte Jenaraal Caydiid inay isku hayb yihiin.
Abuu markii faraha laga qaaday maa Caydiid soo baxay?
Warbow, hadda garsoor Cumar Carte Caydiid iyo dagaalkii Maraykanka kadib buu dhashay. Maraykanka dekanadiisu ma dhammaato miya?
War Bashiiro, war ma hayside, Maraykanka waxaan la iloobi karin baa lagu dhigay waagaas.
Aryaadhaha, warkan yaan layga dhex geline. Adduunkoo dhan iyo fiifadi garsooraha casuunta muggi Maraykanka lala hadlay wax cadoy sheegaan waa waayeen. Hadda muggaasaa la ogaada Black Hawk Down in warku ka socdo.
War Cabdullow, Maraykanku asigaa qabaar moogahe. Cumar Cartana warbaahinta caalamiga maray waraysanaysa wuxuu yidhi: aniga oo yara gurigeena agtiisii qaraxyo ka dhacayaan ayaan isboortiska ciyaari jiro, hadafkayga ka laaban waayey.
War qorshayow, adigaan war hayna, haddeer markii Maraykanka laga soo celiyey waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi: waxaasoo kale ima niyad jebin karaan, sababtoo ah weligii hadafkayga kama leexan, garsoore caalamiyana ma noqon lahayn haddii aan waxaasoo kale u joojinahayo.
War Careesow, garsooraha ugu fiican Afrika markuu ku guulaystay, dowladda Qadaraa la soo xiriirtayaa la yidhi. Waxay dhaheen dhalashaan ku siinaynaa, horyaalkeenna garsoore ka noqo, bishiina mushaar madaxaaga ka weynaan ku siinaynaa. Kadibna wuxuu ugu jawaabayaa la yidhi: Soomaalinimadaa wax walba iigala weyn, sanuudda aad sheegaysaanna agteeda qiimo kama leh.
War kalamaanay, war iyo dhammaantii Cumar Carte annaga agteenna Waddani kudayashale buu ka yahay, Afrika iyo caalamkana xidig buu ka yahay. Maraykanka maanta taraa madaxweynaha ka yahayna waxaynaan ula yaabin Soomaalida Ameerika ka baxsan weyday, waabase wiil Soomaaliya ka soo koorseeyey.
Warbow, hadda goortaan arkay Maraykanku siduu Cumar Carte ula dhaqmay, horeyna aanu ogaa Turaamihaan Cumar dagaalka uu ku hayey, hadda waxaa ii soo baxday reer Muduga inuu si gaara col ula yahay.
War hadda Bashiira, waxaad ilowday Taraam Soomaali kalama jeclee. Waxaad ilowday Taraam markuu lahaa Soomaaliya no safety, no service, no government, no police, no nothing.
Warcaynta adigaan war hayne, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: Taraam wuxuu naga sheegahay oo dhan waa run, Xasan Shiikh baana mas'uulka ah.
Ooy, haddaba waxaad leedihiin Cumar Carte iyo Caydid inay kharaabi yihiinaas Maraykan hadda ogaadi.
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiina. Waxaa la yidhi garsoore Cumar Carte berriyo Arbacaho Muqdisho dig ka soo leeyahay, bulshada Soomaaliyeedna inay soo dhowaysay diyaar u tahaa la yidhi. Maraykanna gooray naqataba taas waa uunka aargudi doonnaa. Mustaqbalkana waxaan ba rajayhaynaa weliba Donald Trump naftirkiisa Muqdisho in laga celiyo. Hadda saw ku imaan lahayaa la rabaa, war kale nooma yaali.
Cabdullow, dhaarta haddii run kaa tahay, turaanka maqan oo imahaya maxaa loo sugaa? Safiirka hadda jooga ma iska burino?
Warbow, hadda waa qadan tahay, safiirka Maraykanka haddii la cayriyo yaana dhexdhexaadinahaya?
War Bashiir, adiga laftirkaagaan war hayne, safiirku maantaydaan Axmed Madoobe la fadhiyaa baa la yidhi. Horena wuxuu la kulmay madaxda mucaaradka, ka horna waa kii Danay u tegey, madaxda dawladdana waa is arkeen baa la yidhi. Marka Maraykanku asagaa dalka garsoor ka ah, garsoore Cartanna asagaa soo celiyey.
War kalamaanay, anigu waxaan maqli jiray nin baahan go'aankiisa ma leh, Soomaaliduna kala geynta isugeyn u taqaan.
Aryaadhaha, xaad la calaacalaysa, waa laga aari doonaa haan biidin dhehee.
Ee Cabdullow, lacalle maho.
War kalamaanay, war mahaysiine, Maraykanka sanadkan ciyaaraha adduunka in lagu qabtaa markii horeba qalad ahayd, sababtoo ah wuxuu baadilka ku haya Soomaaliya keliya ma ahan, Afrika iyo Eshiya ciyaartooyda ka timid si xun oo ula dhaqmay. Weliba qaarkood wuxuu yidhi halka maalin ay ciyaarayaan inay dalka joogi karaan. Bal ka soo qaad ciyaartooy markuu diyaaradda ka soo degay garoonka la geeyey, isla markii ciyaartu dhammaatana asagoo dhididkii ka socda diyaaradda ku noqon la yidhi.
War nin diyaaradda markuu ka soo degay ciyaarta gal la yidhi in laga badihaayo waa iska caddahay. Koox walba ayadoo caraysan miyay diyaaradda ku noqonaysaa?
War Maraykanku hadduu saas yahay, hadda qoor iyo xeraba ma lehe, Cumar inuu ka soo tago waa ku saxnaa.
Obow, hadda ma ka soo tegay mise waa la soo celiyey?
War FIFA hadda waxay ka qoomamaynaysaa la yidhi.
In Maraykan ka mid noqdo waddamada koobka adduunka martigelinayo.
Bow, haddii wakhtigii la go'aamiyey inuu ka mid noqdo Maraykanka waddamada koobka adduunka lagu qabanahayo, Trump madax kama uusan ahayn.
Haye, markiis ka noqdi maxaa loogu naqa waaye?
Aryaadhaha, horta Maraykanka waddankiisa haddii loo dhaafo, kuwa kaleu faraha kula jiro ammaan asaga ma ka helayaan?
War Maraykan cidduu waddankiisa u diido, ayaduna waddankeeda ha ka ceshato.
War Maraykanka ciddii ka soo horjeesatoo tidhaahda waddankayga sooma geli karo, sidii madaxweynihii Venezuela u soo qabanahayaa.
War hadda annaga xidhiirka u jarayna, Xasan Sheekh ma uu soo qaban karaa?
Warbow, Maraykanku hadduu tamar leeyahay, Ibraahim Traore baa waddankiisa ka mamnuucay, muxuu soo qaban waayey?
Aryaadhaha kalamaanay, Ibraahim Taraaraxaas waa maqli jiray intuu deganaay horta.
War Cabdullow, bilaashaa u taraaraxaysaaye, waxa laguu sheegay waa madaxweynaha Burkina Faso.
Burukita Faashana jiray ahaa jirtay, shimay madaxweyne naqatay.
Iya abow, gabadhaas shimee madaxweyne loo doortay?
Aribowa kalamaanay, war ma haysaaniine, ciidamadii magaalada Garoowe qalalaasaha ka sameeyey oo mushaar la'aanta ka cabanahayey, madaxweyne Deni wuxuu amar ku bixiyey in la soo qaqabto, xabsiga loo taxaabo. Hadda meeshay mushaar ka sugahayaan waa xidhan yihiin.
War Bashiira, waxaan la yaabay Xasan markuu banaanbixi hubaysnaa ka hortegay, Deni waa cambaareeyey, asagana dad xuquuqdooda u cabanaya uu soo xirxiraya, soo isku waafajiyey.
Warba waxaa yidhi haddii amniga Puntland cid lagala tashanhayaa ma jidho.
War Bashiiroo, midka Xamar laftigiisa loo joojin mahayaa lagaa yidhi.
War kalemaanay, waa falantihiine, Puntland waa maamul goboleed, laakiin Muqdisho dadkay ka dhaxaysaa.
Hayahee, in la qasaamuga waa bannaan taha miya?
Warbow, hadda Cabdulow Geejiru geela waa wada jidhaan, waana kala jidhaanin.
Hoy kalamaan, war ma haysiine, Farmaajo waa kii yidhi Xasan Shiikh waa ii casuuman tahay, qaxwaan ku siihaa. Kadibna cigaar taageerayaasha Farmaajo ka mida waxaa tidhi: "Abboo Farmaajo, aan kula taliyo, Xasan Shiikh mininkaa aska tusin, sababtoo ah haddii soo arko cagaf cagaf inaas ku soo diraa suuragal ah."
Warbow, hadda aniga laftarkaygu xalay waxaan la yaabay Cumar Carte goortii layidhi wax laga soo celiyey Maraykanka, reer Somaliland waxay yidhaahdeen baasaboorka Somaliland haddaynu ku safraabay ahayd, sababtoo ah cid is hortaagi kadhaa ma jidheen.
War kalamaana, war ma haysaana, wasiirka hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur hoteelkiisii Ilad waa tii hub iyo diyaarada lagu soo bandhigay. Macallin Mahdina shir jiraa'id waa kii ku dul qabtay, waana kii yidhi hubkan inaan hoteelka ka soo saarna mudda nagu qaadatay, sababtoo ah qol buruuf ayuu ku xirnaa buu yidhi. Waxayna gaartay maamulihii hoteelka in odayaal loo diro si furihii loo helo. Hase yeeshee daqiiqada kadib Cabdulaahi Maxamed Nuur baa shir jiraa'id qabtay, wuxuuna yidhi: "Anuu diyaaradaha waa leeyahay, laakiin inta kale shaqa kuma lihi. Diyaaradahaasna dawladdu way igu ogeyd, kuwa wax duqeeyana ma ahayna, kuwa wax duubay ahaayeen. Hoteelkayguna waa xirnaanaya inta dawladda Xasan Sheekh jirto."
Lacalla haddii Xasan bixi waayas jooga, maxaa sameeyaa?
War intuu joogo 10 sanana ha noqota, waa ii xirnaanahayaa buu ku yidhi.
Warbow, mucaaradku hadda waa kuwa lahaa Xasan Sheekh wakhtigiisii waa dhammaaday, haddana waa kuwa leh hoteelku waa xirnaanahayaa inta wakhtigiisu dhammaanahaye. Siday isu waafajinayaan nin?
Abboo, warkaas mucaarad ma sheegin, ninkii meeha lahaayaa sheegi.
War adaa war moogahay, ninka meesha lahu mucaaradku ka mid yahay.
War kalamaanay, war mahaysiine, mucaaradka dhexdoodiiya ka tafatay, sababtoo ah madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi inaan idinku soo biiraan rabaa. Qaar ka mid a mucaaradkuna waxay dhaheen nagu soo biiri maysid. Hadda raggaan ayaguba heshiis ahayn, sidee Xasan ula heshiiyaa?
Warbow, nimanku hadda hadday mucaarad yihiin, iyagoo inay mucaarad isku noqdaan maxaa u diidahaya?
War mucaaradku hadday diidaan Farmaajo inuu ku biiro, guriga Xasan inuu ka qaxweeye maxaa u diidahaya?
Abboo, aan waa yaabiye, mucaaradka dhexdooda in laga shaqeeya ma dhici karto.
Warbow, anigu hadda waxaan la yaabanahay nimanka Xasan Cali Khayre ogole Farmaajo diidahaya.
War aniguna waxaan la yaabanahay nimanka Fahad ogoloo Farmaajo diidahaya.
War kalemaana, idinkaa war hayne, Khayre mucaaradku haliyey qaranay u aqoonsadeen.
Uu koo warwar joogo kii uu horreeyo xabad u bilaabo ma hayno.
War kii u horreeyo yuhuud maatiin albaabka naga fura yidhi soo ma ahayn?
Warbow, hadda Cabdiraxmaanka odhan jiray ilmahaygaa kabaha lagu aasay, sawkii Khayre tacsida ugu tegahayey ma ahan?
War kalemaanay, war mahaysiine, musharaxiintii Koonfur Galbeed waxay dhaheen annagu guddoomiyaha baarlamaanka la tartami mayno ee inta iscasil hanala tartamo.
War qorshayo Koonfur Galbeed war kama hayside, musharaxa Galmudug Liibaan Shuluq baa ka degey. Kadib markii saxaafaddu weydiisay sababtuu u yimidna, wuxuu yidhi: "Waxaan taageerahayaa musharaxaan isku xisbiga nahay ee Koonfur Galbeed."
Obow, Liibaannama GSB baad didhay.
Aboo Liibaan madaxaana furana la socdiye.
Ma deegaanka kale baray?
Warkaa iga wareerina, aadamadooba inay garbay hayaana ii soo baxdi.
War Koonfur Galbeed war kama haysaane, 9-ka bisha oo maanta waxaa lagu ballamay in musharaxiinta khudbooyinkooda jeediyaan, 10-ka bishana doorashadu ay dhacdo.
War Galmudug laftirkeeda waa inay Koonfur Galbeed cashar ka barato doorashada saacada lagu soo gebangabeeyo.
Haye, Hirshabeellena ayaa loo dhiibi rabaa.
Warbow, hadda madaxweynaha Puntland 2 sana u hadhay.
Kan Somalilandna imisaa u hadhay?
Horta Xasan Sheekh hal sana u hadhay.
War Axmed Madoobe inta u hartay cid ku haysata ma jirto.
Warbow, wayaanba lagu haysanina, inta u hadhay ma la yaqaanaa?
War Axmed Madoobe hadduuba 20 sano kusii dhow yahay.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: "How haddaan hadalka hooska hoos looga heshin hagaagime, haddaan hadalka hooska hoos looga heshin hagaagime."